Markii xaaladda meeshaa soo gaarto, runtii mas-uuliyad weyn ayaa fuuleysa bulshada rayidka, maxaa yeelay khilaafka siyaasadeed dhibaatooyinka oo abuuraya ayaa waxay saameynayaan shacabka. Annaga tan aan ka digayno mar kasta oo aan ka hortegaynana waa saameynta ka dhalan karto khilaafka siyaasadeed.
Shirkii Kismaayo ka dhacay oo hadda lasoo gabagabeeyey, waxaa jirtay in ururada bulshadu ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin kana hadleen meeshaasi, qof matalaya oo ka hadlo. Adigu shirkaasi qayb ma ka ahayd?
Annaga si official ah intiina loo casuumay oo aan ka tashanay oo aan wafdi dirsanay ma dhicin.
Hadda soo xiriir ma lihidiin maamul goboleedyada?
Waa leenahay, waa leenahay.
Haddee qofka meesha ka hadlayey, ninkii meesha ka hadlayey ee magaca ururada bulshada ku hadlayey, sow idinkama tirsano oo Jubbaland, maadaama ururo bulshada ay leeyihiin iyo ururadan bulshada ay isku xiriirsan yihiin, adigu ma garanaysaan miya?
Oo annaga haddii Waa garanaynaaye. Waxaan ku dhahay intaan fadhiisanay oo tolo aan ka qaadanay oo kumaana tegin meesha.
Laakiin sababta laydin casuumi waayey oo maaragta laydinla soo hadli waayey, waxaa muuqata in siyaasiyiinta qaar kamida maamul goboleedyada iyo xubno badan oo musharaxiin oo siyaasiyiina ay idin arkaan in aad jeebkii Xasan Sheekh ee gasheen oo doorkii ururada bulshada laga lahaa ama laga rabay in aadnan wadin. Taaba taasoo sax ma?
Maya, ma garan kara sax tahay.
Haye.
Cid haddana tiri jeeba ku jirtaan idinma casuuminayna maana arkin. Cidna
Waa dhacday, waa dhacday. Mid kamida musharaxiinta ayaaba yiriba, muxuu ahay, ururada bulshada rayidka ahi hadda
aragtidiisu waaye, aragtidiisu waaye.
Xeerka ururada bulshada rayidka ahi wuxuu qorayaa 2 sano, haddii duruufo iyo dhibaata ay timaadana in 6 bilood loogu dari karo, 6 bilood in loogu dari karo ayuu qorhayaa. Marka ma xeerkiibaad bedesheen oo in wakti badan oo qofku joogi karo aad ku bedesheen? Macnaha sidee axdigan looga tallaabsanaya?
Processka hadda aan kuu sheegayo oo ah daladda inay ka guurto siday ahayd ee u guurto meeshii la rabay ayaa bilowday. Maadaama uu bilowday, meeshii la rabayna ma gaarin, meeshii uu joogin waa ka tegey.
Ma adinka dhexdiina wada tashi ka sameey?
Haa, dhexdeena ka sameeyay, of course, wada tashi ka sameeyay.
Dadkaa hor yimid sooma jiraan oo yidhaahdeen, "Guddoomiye, waa xilkii waa kaa dhamaadee"?
Maya, aniga dad shir ma arkin.
Dadkii ku yiri Ma jiraan miya?
Maya, ma jiraan. Qaabkii u dhisantahay dalladda markaan kuu sheego, adiga shir guddoon baan ka ahay mahane, agaasimo guud iyo shaqaalay leedahay oo howsha wadaan.
Waa fahmay, waa fahmay. Keliya waa uun waktigaa laga hadlaya.
Waa fahmay.
Waktigaa laga hadlaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadda yidhaahdo 2026-ka 15-ka mi waa ku darsanaya, ma laga yeelaya?
Maya, ma laga yeelaya.
Marka dadka hadda anaga aan aragno
Yani fiiri, anaga intaan fadhiisanay waxaan ku darsanay 2 sano, maana oran mugsoon.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Cusmaan Muxudiin Shaatax. Aad baan kaaga mahad celinayaa aqbalaadda aan naga aqbashay codsigeeni ahaa inaan waraysi kula yeelano. Arrinta kale, ururada bulshada rayidka ah door muhiima ayay ku lahaayeen haddana kuleeyihiin siyaasadda waddanka Soomaaliya. Waad ogtahoo khilaaf siyaasadeed baa jira oo Kismaayo in shir ka dhaco sababay. Adinku marka sideed arrintaa u aragtaan oo khilaafkan doorasho la-aantu, macnaha nidaamka doorasho aan laisku raacsaneen ay sabab u tahay?
Ascadda, waa mahadsantaha adiga iyo bahda idaacaddaba. Runtii khilaafkan siyaasadeed siyaabo badan ayaa loo arki karaa. Horta runtii khilaaf hadda cusub maaha. Wax hadda laysku hay waa wax 4 sano ka hor dowladdii horena laysku haystay. Dadka isku haystana waa isku wada mid. Kala wareeg yaraa dhacay maahane inta kale waa isku wada.
Waa isku naqshadii.
Waa isku naqshadii.
Haye.
Marka markii aad saas u fiirisid in 4 sano ka hor dhib dhacay hadda soo laabto, waxaa kuu muuqanaysa marka dadka khilaafka ka dhexeeya inay yihiin dadka jalayaasha ahee, aysan ahayn causka sababta inaysan iyaga ahayn ayaa annaga noo soo baxday.
Laakiin iyaga ay yihiin dadka jilaya khilaafka. Markaa taas ku leeyahay, waxaan ka wadaa waxyaabaha salka u ah marka aad fiirisid khilaafyada siyaasadda jiro dalka, waxaa ugu horey ugu weyn waxay tahay dhamaystir la-aanta aysan dhamaystirneen nidaamka dhismaha dowladda. Nidaamka dowladda waa saddex heykal waay: waa federal level, maamul goboleed iyo degmadii. Shirkii Embagathi oo lagu soo dhisay jamhuuriyadda saddexaad, waxyaabaha lagu soo heshiiyey waxay ahayd in dowladda federaalka la dhiso, dowladda maamul goboleedka Puntland dhisanna sidiisa loo daayo, inta dhimanna ee dowladda federaalka mandate loo siiyo inay dhisto, kadibna maamul goboleedyada ee iyagana mandate loo siiyo inay dhisaan golayaasha deegaanka oo hoose. Waxaa muddo soo taagnaa inaanan ay ka gudbi weysay maamul goboleed ama dowlad goboleed, whatever aan dhahdo, inay ka gudbi waayeen maamulka dowliga in hoos loo daadajiyo. Meelo qaarkood waa ka gudbeen, meelo kama gudbin. Puntland hadda degmooyinkeeda waa laga wada qabtay doorasho oo waxaa mudda in hoos loo daadegay, laakiin haddii jamhuuriyadda ay ka tirsaneed ay weli dhiman tahay, kaligood macno ma sameynayaan. Marka waxay ahayd in mandatekaas xoogga la saaro oo la dhammaystiro golayaasha deegaanka. Markii golayaasha deegaanka la dhammaystiro, waxaa suurtagal noqonayso isla xisaabtanka dowladda iyo shacabka inuu furmo. Isku xirnaanta shacabka iyo dowladnimada waa furmaysaa, maxaa yeelay shacabka meesha ay dowladda kaga xirmi karaan waa degmada waaye, maamul goboleedna maaha, dowladda federaalka maaha. Marka haddii kor lagu haayo dowladnimada aynan hoos gaarin, waxaa mar kasta badanaa marka khilaafka u dhexeeyo Dhinacyada.
dhinacyada.
Khilaafkani wuxuu salka ku haya marka inta badan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Meeshii balance sameyn lahayd oo balance gareyn lahayd awooddaasna waa awooddii hoose ee degmooyinka, waa ka maqan tahay meesha.
oo mar walba iska soo horjeeda. Waayahay, shalay waad sheegtay oo xilligii Farmaajo sidaan baa la ahaa, in haddana sidii ay soo laabato, yaa mas-uuliyaddeeda iskale?
Waxaan kuu sheegay environmentiga siyaasadda Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya siyaasaddeeda lagu shaqeynayo ayaa wuxuu qaabeynayaa habdhaqanka siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta markaad fiirisid, waxaad moodaa in mindsetkooda isku mid yahay si u dhaqmayaan. Taana waxaa aniga aan isleeyahay xaaladda dalka ka jirta ayaa waxay qaab u sameynaysaa habkay u dhaqmayaan siyaasiyiinta oo ka dhigayso in mar kastaba uu isku mid uu noqdo.
Ay noqoto.
Ha, marka
Laakiin marka dowladda markaasi dhalata, mandate-ka madaxweynaha markaasi xilka qabta, iyadoo wax badan aada is leedahay waa lasoo dhamaystiray, ayuu markii xilkii uu madaxweynuhu yimaado ama xukuumaddiisu ay timaado ayay ka weecanaysaa waddadii dastuuriga ahayd, ma la dhihi karaa?
Waxay ku xiran tahay hadba meesha laga fiiriyo arrinta, laakiin meesha muhiimadda waxa waaye, saad sheegaysa, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waa inuu ahaadaa qor isku dhiib, hadba meeshii dowladdii jirta dowladda ka horeysa ay soo gaarsiiso inay kasii wado. Taana waxay ku imaan kartaa marka isla xisaabtan oo jiro oo lala xisaabtami karo. Runtii isla xisaabtanka waa maqan yahay. Dowladda markaa fiirisay transparency-ga, macnaha daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka sidii la rabay ma aha. Taasa waxay keenaysaa marka in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintaba ee u dhaqmaan si mataqaanaa oo aragtidooda ku saleysan.
Waa run. Waxa laakiin inta badan laga weecdaa oo dowladda markaasi jirtaahi ay inta badan ka weecataa waxaa weeye hal qof iyo hal cod xilligii loogu talagalay in la sameeyana xilligaas waxba kuma qabtaan. Tan labaadna, 60-ka maalmood ee dastuurku sheegaya ee loogu talagalay maxkamadda dastuuriga in lagu dhiso oo haykalkii garsoorka la habeeyo, iyagana ma sameeyaan. Marka arrintaasaa sabab ah ma dhihi kartaa?
Sababaha waa badan yihiin. Waxa ugu weyn horta waxa waaye processka loo maraayo Howsha in la qabto la rabo aa mar kasta laga boodaa. In maxkamadda dastuuriga la sameeyo, in golayaasha deegaanka la dhammaystiro, in tirakoob la sameeyo, in mapping intii la maapgareeyo meelaha laga shaqey karo la sameeyo. Waxaasoo dhan waa processkii suurtagal ka dhigi lahaa in doorasho qof iyo cod la qabto. Nasiib darro, doorasho qof iyo codaa la qabanaa kuma qabsoomayso haddaanan tallaabooyinkii suurtagal ka dhigi lahaa aanan laga shaqaynin. Marka golayaasha deegaanka waa suurtagal in la qabto, laakiin midda federaalka ah runtii ma sahlano, maxaa yeelay tallaabooyin badan oo in la qaado u baahnaa ayaanan ayaana dhiman.
Yaa
Runtiina waxay ahayd barnaamijka doorashooyinka inuu noqdo ajendaha ugu weyn oo dowladda markay kooba timidba la bilaabo oo 2da sano ugu horeyso ilaa stage lasoo gaaro.
Waa gartay. Sida aada la socoto hadda, arrimahaasi waxay sababeen in khilaafkii sii ballaarto, maamul goboleedyadii kala tagaan oo dhinacyo kala duwan kala raacaan, kuwa mandatekoodu dhammaaday, kuwa ayagu isdoortay oo yidhaahdeen dowladduna aysan aqoonsi siinin, iyo Puntland oo meesha taagan. Intaa weeye. Marka dowladdu ma la dhihi karaa madaxweynaha hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi iyadaa sabab u ah?
Waa la dhihi karaa, markii mas-uuliyaddaa saaran, iyagaa mas-uulka ah dalka, dowladda hadda jirto. Marka qalad kastoo dhaco qeybta iyagaa qaadanaya mas-uuliyadda. Laakiin marka laga hadlayo caqabadaha hortaagan, caqabadaha miday keligood abuureen ma naqanayo. Caqabado badana waxaa abuurayaan xaaladda, caqabado badana waxaa abuurayo ka imaanayo nidaamka dowladnimada u dhisan tahay oo aan dhamaystirneyn. Marka caqabadahaasieto waa caqabadaha u baahan marka in layska kaashado oo la xaliyo, inkastoo mas-uuliyadda ay saaran tahay iyaga marka la yidhahdo heer federaal, maamul goboleedana mas-uuliyadda kale ee heer maamul goboleed ay saaran tahay, oo mas-uuliyadda ay tahay mas-uuliyad la wadaagayo inay ahaato ay waajib tahay. Laakiin waxaa meesha ku jirta waxaa waaye, maanta dowladda federaalka mas-uuliyadda heer federaal iyada ayaa mas-uulka ah.
mas-uulka Waayo, adigu ururada bulshada rayidka marka la eego dad dhexdhexaada oo maaragtaye runtii wax badan ka hadla ayaa tihiin. Marka ma isku daydeen inaad la kulantaan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, isla markaana aada ogaataan cidda wax diidan?
Runtii annaga waa isku daynay. Markii xaaladda meeshaa soo gaarto, runtii mas-uuliyad weyn ayaa fuuleysa bulshada rayidka, maxaa yeelay khilaafka siyaasadeed dhibaatooyinka oo abuuraya ayaa waxay saameynayaan shacabka. Annaga tan aan ka digayno mar kasta oo aan ka hortegaynana waa saameynta ka dhalan karto khilaafka siyaasadeed. Si saameyntaas loo yareyni, waxaan ku qasbanna inaan khilaafka aan si uun u address gareyno, aan ula falgalno, aan wax ka qabano. Annagoo taas ka duuleyno, January sanadkan waxaan kulan la qaadanay madaxweynaha, annagoo markaa kala hadlaynay in hadda wax laga qabto khilaafkan siyaasadeed meesha hadda uu soo gaaray, in mar hore wax laga qabtay ahayd, muusan soo gaarin, hadda uu soo gaar uusan soo gaarin. Dood dheer ayaan madaxweynaha kala yeelanay. Taladii aad wadaan maxay tahay marka aan na weydiin, waxaan ku niri waxaan u baahan nahay in la wada hadlo, annagana aan mandate noo siisaan inaan arrintaas aan doorkeena Ka qaadano.
xalinteeda qayb ka qaadan.
Marka Waxaan kaloo la kulanay, waa la kulanay maamul goboleed qaarkood, waa la kulanay labadooda kulnay, qaarkood waa la kulanay.
Maamul goboleedyada ma la kulantay? Gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland baan ka hadlaya.
Jubbaland anigaa si mataqaanaa informal ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kula kulmay Nairobi. Hadda tiam bulshada rayidka ayaa Beedhabana aaday oo Laftagareen lasoo kulmay, kulamo kalena la qaatay qeybaha kale. Golaha samad bixinta markii la dhisayna kulanaa la qaadanay oo waa la kulanay. Annaga marka kulamadeena aan la yeelanayno Waxay salka ku haayeen waa arrinimadii aan ka dhaxalnay 4 sano ka hor, maadaama dhibaatada taagan hadda ee tii oo kale ay la mid
Tii hore la mid tahay, isku mid yihiin.
Haa, marka waxyaabaha aan xoogga saaraya marka waxay ahayd xalka aan ku lagu xaliyey khilaafkii hore xal ka duwan inaan la imaano. Taas ayaa marka suurtagal waxay ka dhigaysay ama nagu qasbaysay inaan la kulanno madaxda, la hadalno, isla markaana aan ka fikirno bulshareed ahaan inaan xalka lagu heshii karo ama laysugu imaan karo naftirkiis aan annaga baadi goobno oo aanan ka sugin oo keliya wax ka imaanaya siyaasiyiinta.
Shirkii Kismaayo ka dhacay oo hadda lasoo gabagabeeyey, waxaa jirtay in ururada bulshadu ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin kana hadleen meeshaasi, qof matalaya oo ka hadlo. Adigu shirkaasi qeyb ma ka ahaydeen?
De bulshada rayidku waa badan tahay, heer maamul goboleed, heer federaal, heer degmo, waa kala duwan tahay. Annaga si official ah intiina loo casuumay oo aan ka tashanay oo aan wafdi dirsanay ma dhicin, laakiin dee qof bulshareedka loo yaqaano oo hadlo oo ka qayb galo oo fikirkiisa ka dhiibta meesha isagoo ku saleynayo holaha civil society-ga oo fikirkiisa oo ka dhiibto waa dhici kartaa, laakiin inaan intaa tashanay talo naga soo baxday meesha kumaanan tegin.
Hadda soo xiriir ma lihidiin maamul goboleedyada?
Waa leenahay, waa leenahay.
Haddee qofka meesha ka hadlayey, ninkii meesha ka hadlayey ee magaca ururada bulshada ku hadlayey, sow idinkama tirsano oo Jubbaland, maadaama ururo bulshada ay leeyihiin iyo ururadan bulshada ay isku xiriirsan yihiin, adigu ma garanaysaan miya qofkaas ku hadlaya magaca?
Oo annaga haddii Waa garanaynaaye. Waxaan ku dhahay intaan fadhiisanay oo talo aan ka qaadanay oo kumaana tegin meesha, ma fahante? Maaha ma arka inuusan bulshadeed ahayn qofka, laakiin inaan fadhiisanoon talo ka gaarno go'aansanay qaabkan oo aan ula falgelayna shirkaas. Maxaa yeele annaga gogashii dowladda federaalka fidiso oo ka dhacday Muqdisho, markii na lagu casuumay, intaana ka qeyb gelin, guddiga hoosha waday saddex afar shir aan la galnay oo aan kala shireynay qaabka gogosha noqonayso, sida waxyaabaha laga hadli karo, doorkeena siduu noqon karo ayaan kala hadlaynay. Annagoo marka afar saddex shir aan la qaadan oo la hadalnay guddiga qabanqaabada waday, ayaa haddana annaga dhexdeena sii shirnay oo aan ka shirnay sidaan ugu qaybgalayna iyo sidaan aan mowqifkeena u noqonayo. Markaan ka qayb galnana waxaan ku aansanay inaan si observer ah aan ugu qaybgalno gogashaas, waxyaabaha ka soo baxa ama waxyaabaha laga hadlaayana contribution aragtideena ku aadan aan talo ku jeedino. Runtiina dee nidaamka aan annaga aan ku shaqeynayna nidaamkaas ayuu ahaa.
Laakiin sababta laydin casuumi waayey oo maaragta laydinla soo hadli waayey, waxaa muuqata in siyaasiyiinta qaar kamida maamul goboleedyada iyo xubno badan oo musharaxiin oo siyaasiyiina ay idin arkaan in aada jeebkii Xasan Sheekh gasheen oo doorkii ururada bulshada laga lahaa ama laga rabay in aadnan wadin. Taaba taasoo sax ma?
Maya, ma garan kara inay sax tahay.
Haye.
Cid haddana tiri jeeba ku jirtaan idinma casuuminayna maana arkin. Cidna
Waa dhacday, waa dhacday. Mid kamida musharaxiinta ayaaba yiriba, muxuu ahay, ururada bulshada rayidka ahi hadda ya
dee aragtidiisu waaye, aragtidiisu waaye. Bulshada rayidka waxay leedahay mandate ay ku shaqeyso, qofka leexa karana ma jirto. Qofka ka leexdana dee systemka ayaa tilmaamaya, ma fahante? Marka dadku waa ma marka qaarkood cadiifadaa ka tanbadinayso. Qofka wuxuu iska jecel yahay waxa su isaga u raba inaa u hadashid ama sida wax u arko inaa u aragtid. Marmarka qaarkood ayaa laga yaabaa inuu kugu eedeeyo ama uu si kale kugu arko. Marka annaga waxaas waa aragnaa, waayo aragnimo u leenahay. Dad ma taqaannaa 2 maalin ka horna eedeeya, 2 maalin kadib haddana na ammaano. Hadba waxay xukumaan hadba sidaa markaas aan hadal annaga, laakiin muhiimaddeena waxa ay tahay dareenka shacabka ee ku aadan waxase u arkaan ama culeysyada wax ka imaan karo Sida loo yarey karo, sida looga hortegi karo ayaan diiradda saarnaa.
Way.
Marka mararka qaarkood hoosha aan wadno qofka wuxuu fahmi karaa markay qabsoonto kadib.
Iyuu fahmi karaa, laakiin waxay leeyihin qoraaladii lasoo saari jiray oo ururada bulshada rayidka ahi markay howluhu saan oo kale yihiin ay soo bandhigi jireen, siyaasadda waddankana uga hadli jireen, waayahan mama soo saarin baa laleeyahay.
Annaga waxaa u dambeysaan soo saarnay qoraal shirweynihii inta aan ku qabanay, qoraalan ka soo saarnay, shir ka horreeyay qoraalan ka soo saarnay. Waxyaabaha ugu weyn aan ku baaqayn waxay ahayd in wadahadalka gogasha uu sii socdo, la wada hadlo, shuruud la-aanna la isugu yimaado. Mowqifkeen wuu caddaa. Ma ahayn mid hadda oo qarsoon maaha. Inta badanna waanu soo
Laakiin aragtidan siyaasadeed ee hadda socota oo sida shirka Kismaayo oo kale ee dowladda federaalka is-eedeynta ka soo baxday, baaqa ka soo baxay, ururada bulshada rayidka inay tala ka bixiyaan soo ma ahayn?
Ha. Annaga dee Kismaayo shirkeed hadduu soo baxay, inaan akrino, fahano, dhexdeena ka tashano, isku imaano, kadibna aan ra'yi ka jeedino. Laakiin waxaa jirtay, taas waa mid aan sameynayno, laakiin waxaa jirtay shir aan ayaan dhexdaas shirar badan aan yeelanaa, shirka u dambeeyey isugu imaanay, waxaa ka soo baxay laba qodob oo aada muhiim u ahaa oo hadda aan ka fikirayno sidii aan ku gaari lahayn. Qodob wuxuu ahaa in la qabto shir heer qaran oo bulsho, National Civil Society Dialogue, wadahadal bulshada rayidka oo heer qaran ah in la qabto. Qodobna wuxuu ahaa in la sameeyo xafiis coordination ah oo markaa la shaqeyn doono, annagoo markaa ka shaqeynayna sidii loo heli lahaa secretariat ka kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay isugu imaanayaan iyo bulshada rayidka, saddexdaas qeybood ay ka wada xaajoodaan dhibaatooyinka jira. Shirka heer qaran oo bulshada rayidka la qabanayna laga soo saaro xalka khilaafka siyaasadeed, sida lagu gaari karo oo loogu gudbi karo haddeer, xalka loogu gudbi karo inaan soo saarno. Waxaan sababta marka aan go'aamadaas u qaadanan waxay ahayd, waxaa xasuustaa shirkii dowladdii hore ee khilaafkan siyaasadeed oo doorashada ka jiray oo shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 in loo qabanayo, annaga waa ka qayb galaynay shirarkaasito. Waxaan mar kasta aan xoogga saaraynay in heshiis laysla ogol yahay oo doorasho Uu meesha ka soo Inkaadaa ku dhameeyay.
meesha uu ka dhaco. ka dhaco, waayahay.
Dadaalkaas aan sameynay iyo heshiiskaas doorasho in la heshiiyo, lagu heshiiyo oo meesha ka soo baxay, maxaa laga bartay oo hadda la rabaa in la saxo? Waxyaabahan ka baran waxay ahayd in dadkii heshiiyey ay u heshiiyeen dadka siyaasiyiinta. Marka aad fiirisid sida loo soo xulay baarlamaanka, waxaa ka muuqatay inay siyaasiyiinta iyaga u heshiiyeen dadka oo meesha taladii dadka dhan ay ka baxday. Annaga markaa waxaan ka fiirinayn uun in heshiis laysla ogol yahay oo meesha ka dhaco. Nasiib dar, laakiin heshiis waxaa ka soo baxay oo aanan dadka la talagelinayn. Baarlamaankii sida loo soo xulayna waa wada ogeen, waxa uu ka dhashan waxay ahayd heshiiskaas la heshiiyey. Hadda tii oo kale inay dhacdo ma rabno. Waxaan rabnaa bulshada rayidka talada lagu heshiinayo inaan wax ka yeelano oo qeyb ka ahaano, annaga haddaan soo initiativekeeda qaadan karana aan qaadano oo markaa aan u loobin, u doodno, u qareenno, aan ka shaqeyno sidii taladaas loo aqbali lahaa. Marka maadaama aan ka shaqeynayno ayaan u baahanay inaan qabano shirka hadda aan ku sheegay.
Adigoo Arkaya dhowrka bilood oo dhiman oo ilaa ay 5 bilood ka yar ah, doorashada dowladdu ay leedahay hal qof iyo hal codna eegaya, raga kalena ay aada arkaysa khilaafaadka siyaasadeed jirta, nidaamka doorasho oo dhici kara ka guddoomiye ahaan muxuu kuula muuqdaa oo waktigeedana ku dhici kara?
Waa tan hadda aan kuu sheegaye, wadahadalka qaran oo bulshada rayidka aanu sida hadda ugu dhaqsaa qabanayno, waxyaabaha aan ka hadlayno, aan kasoo saarayno waa nidaam doorasho oo shaqeyn karo, laguna heshiin karo inaan miiska soo saarno.
Ood labada dhinac u geysaan.
Labada dhinacan u geeno. Taa ayaanu
Laakiin hal qof iyo hal cod inaan lagu qaban karin waa kuu muuqataa miya?
Hal qof iyo doorasho, qof iyo cod hadda muddada hartay, doorashada ka hartay, in la qaban karo inaan la qaban karin waa ii muuqataa, oo culeysyada jira markaa fiirisid.
Laakiin 4 bilood iyo bar ama 5 bilood ku dhowaad waa waqti dheer marka la fiiriyo. Haddii heshiis uu dhaco, wax la qaban karo, maadaama ay dowladdu leedahay qalabkeena iyo waxaani waa noo dhammaystiran yaho, gobolladana waa ka qabanaynaa, magaalada Muqdishona waa ka qabanaynaa, maadaama ay leeyihiin.
Waxaa tusaale noogu filan doorashada gobolka Banaadir hadda laga qabanayo, culeyska ee yeelatay iyo capacityga dowladda muddaday ku qaadatay markaa fiirisid, waxaa kusoo baxaysa inaan 5 bilood, 6 bilood wax lagu qaban karin doorasho heer federaal oo mataqaana.
Waayahay, guddoomiye, arrin adiga kugu saabsan baan ku weydiinaya oo ku saabsan qoladan ururada bulshada rayidka. Inta badan waxa ay sheegaan ay leeyihiin guddoomiye Shaatax waqti dheer uu kursiga ku fadhiya. Bal waxaad noo sheegtaa horta mandate-ka la ogol yahay. 2018-kii bishii December aad xilka qabata, almost 7 years aad ku fadhidaa. Marka bal mandate-ku muxuu ogol yahay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Markaa kala hadla horta dalada bulshada rayidka waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxay ahaayeen qorshaha loo aasaasayna waxay ahayd in la helo non state actors la xisaabtami karo, gacanna ka geysan karo horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa lagu guuleysan waaye in la helo hal daladood oo dalka o dhan matasho. Waxaan ugu wacneed bulshada rayidka Somaliland waagaas ka socotay oo tiri siyaasa ahaan way nagu adag tahay inaan qeyb ka naqano hal daladood. Waxaa loo ogolaa inay gooni u istaagaan. Puntland oo waagaa dhisneedna waxay tiri annagana waxaan rabnaa inaan gooni u istaagno. Maadaama Puntland gooni u istaagtay, Somaliland gooni u istaagtay, gobollada inta kalena aysan ka jirin maamul goboleedyo, waxaa lagu oran jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Iyagaa marka waxaa loo sameeyey dalada hadda aniga aan joogo ayaa loo sameeyey. Markii la sameeyey dowladda, labadii sanaba in lays doorto ayay dowladda dalada furneed. Waxaa dhacday marka in teeramkii shanaad uu bilaawday khilaaf bulshada dhexdeeda. Khilaafna ma aheen, waxay ahayd dood. Doodaasoo ku saleysan maamul goboleedyada dhismay, bulshada rayidka ku sugneed waxay tiri annaga in nala sii dhaho koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Waxaan ka bixi karna maaha.
ma rabo.
Maamul goboleeda jiraan nahay, sida qolyooyinka kale u istaageen inaan u istaagno ayaan rabnaa. Iyadoo marka taa horta laga duulaayo ayaa waxaan sameynay kow si mataqaanaa loo qano, waxaan bedelnay magaca, oo magacii hore waxaa la oran jiray jalayaasha aan dowliga ahayn ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, SOCENSA, South Central Non State Actors.
Waa garta.
Waxaan ku bedelnay SONSA waxaa la yidhaahda, oo ah Somali Non State Actors. Horta in magaca uu noqdo magaca Soomaaliyeed. Ujeedada magaca loo bedelan waxay ahayd markaan ahayn saddexda qeybood, waxyaabaha aan ka barana waxay ka mid ahayd waxaa la waayey civil society matalo national level, oo waxaa naqanay saddex gooboodoo ka kala hadlo mar kastaba goobahooda. Waxaa meesha ka baxda marka matalaadii heer qaran. Dee dowladnimadana waa soo xoogeysanayso, waa soo dhismaysay. Baahi badana waxaa loo qabay in la helo platform oo civil society oo matali karo dalka ugu yaraan Puntland iyo Inta dowladda ay ka dhis hadda xoogeeda ee saameynta ku leedahay inay ka dhisnaato dalad matasho.
Jubbaland.
Marka annaga mandatekeena waxaa ka jirtay inaan dib u habeen aan ku sameyno daladda oo ah structurekay ku dhisantahay inaan wax ka bedelno, annagoo marka u fiirineyno qaabkii ku shaqey karto markii loo eego maamul goboleedyada dhismeen.
Waxaa kaloo mandatekeena ku jirtay markaan habeen ku sameyno structurekeeda inaan sharciyad u helno bulshada rayidka. Hadda markaad fiirisid maamul goboleeda qaarkood ama dowladda federaalka ama maamul kastoo jiro, markii ay rabaan inay bulshada rayidka la yaqaan ay ka leexdaan, dad iyaga intay meesha keenaan waxay dhahaan sidii doorashadii u dambeysoo dhacday oo kale oo doorka bulshada rayidka meesha laga saaray. Maxaa yeelay sharciyaddii ay ku shaqeynaysay aa meesha oolin.
Marka Haye.
Aan kuu dhameeyo. Marka dib u habeynta la sameynayay iyo sharciyadeedii ayaa waxaa ku soo aaday doorashooyinkii 2000 iyo
22.
20kii la qabanayay aa ku soo aaday. Waxaa ku soo aaday karooniyaa ku soo aaday. Kadibna waxaan qabanay shir weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo macalin civil society Puntland ay ka soo qayb galeen oo restructureka looga dooday. Waxaa ka soo baxday laba option, in option la qaato. Guddigaa loo saaray, guddigaa ka shaqeynaya. Marka daladii dalad process gashay ayay noqotay. Maadaama ay process gashayna, shaqadiikii laga rabana lama jooji karo. Meeshii ay joogto shalayna ma joogto, meeshii raba inay gaartana weli ma gaarin. Marka processkiiaan ku jirnaa matalaadeeda. Marka vacuum oo dhaca diidana maahane.
Waa garta, laakiin dadku waxay leeyihiin
De hadda inta badan de qaabkan aan u shaqeynayn qaab wada tashi oo is ogolaansho waaye oo aan ku wadno shaqadii inta processkan ka
Cusmaan, aad aada mahadsan. Xeerka ururada bulshada rayidka ahi wuxuu qorayaa 2 sano, haddii duruufo iyo dhibaata ay timaadana in 6 bilood loogu dari karo, 6 bilood in loogu dari karo ayuu qorhayaa. Marka ma xeerkiibaad bedesheen oo in wakti badan oo qofku joogi karo aada ku bedesheen? Macnaha sidee axdigan looga tallaabsanaya?
Axdiga waxaa jira waxyaabahan oo circumstance waxaa lagu dhahaa af Soomaaliya markii xaalad ee la galo.
Haye haye
Processka hadda aan kuu sheegayo oo ah daladii inay ka guurto siday ahayd ee u guurto meeshii la rabay ayaa bilowday. Maadaama uu bilowday, meeshii la rabayna ma gaarin, meeshii uu joogin waa ka tegey. Haddii hadda sideeda la yidhaahdo ha lagu qabto doorasho, waa isku daynay oo weliba dhaqaalaan u raadinay. Waxaa noo soo baxday qaabkee ayaa la qaadana, ileen waxaan ku heshiinay oo mandate loo helay in qaabkii hore wax laga bedelo oo structure cusub loo sameeyo. Processkiina wuu socdaa. Ma dhamaystirnaa? Ma tii horaa lagu laabtaa? Xaggee la marsiinaa marka?
Ma adika dhexdiina wada tashi ka samey?
Haa, dhexdeena ka sameeya, of course, wada tashi ka sameeya.
Dadkaa hor yimid sooma jiraan oo yidhaahdeen, "Guddoomiye, waa xilkii waa kaa dhamaadee"?
Maya, aniga dad shir ma arkin.
Ya. Dadkii ku yiro Ma jiraan miya?
Maya, ma jiraan.
Waa yahay, runtii.
Culeys aniga isaaranba waaye oo mas-uuliyadda hadda aniga isaaran.
Haye, ha.
Runtii aniga bulshadeedka dalada hay-ad isku taga waaye. Hay-ad kale oo aniga muddo dhowr iyo 20 sano shaqeynaysay oo aniga aas-aaskeeda wax ka lahaa oo howlo badan hayso ayaa jirto oo mas-uuliyadda dhinac iga saaranta. Aniga inta qaabkii u dhisantahay dalada markaan kuu sheego, adiga shir guddoon baan ka ahay mahane, agaasimo guud iyo shaqaalay leedahay oo howsha wadaan.
Waa fahmay. Keliya waa un waktigaa laga hadlaya.
Fahmay.
Waktigaa laga hadlaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadda yidhaahdo 2026-ka 15-ka mi waa ku darsanaya, ma laga yeelaya?
Maya, ma laga yeelaya.
Marka dadka hadda anaga aan aragno
Yani fiiri, anaga intaan fadhiisanay waxaan ku darsanay 2 sano, maana oran mugsoon, laakiin processkii ayaa nala tegey. Processkii oo socdane mas-uuliyaddii kale lama dhaafi karo oo shaqada ahayd oo hadda dhahno intaan baasha ka habeeneyno annaga door ma qaadaneyno oo daladii habeeskeedan ku jirna haddaan dhahno, waxaan dayaceynaa, soo maaha, roolkii aan dayaceynaa.
Ha, waa sax waay, waa sax waay. Maamul goboleedyada hadda dhisan, macnaha khilaafkan siyaasadeed ma idin saameeyey? Oo kaba soo qaadoo kale oo maamul goboleedyada hadda dhisan sida Puntland iyo Jubbaland oo kale laftirkoodu ma idin ixtiraafsan yihiin?
Anagana ma saameyn.
Khilaafka oo markaan damacno inaan la kulanno, haddaan xaalad aysan jirin markaas waa la kulanaa, wayna qaabilaan, waana aragnaa. Ma fahante? Wax hadda oo saameyn ma taqaannaa markii aniga markaan u tageyno, waxaan ugu tagnaa tashi iyo talo, iyo waxaan ugu tagnaa inaan ma taqaannaa aan aragti aan la wadaagno oo markaa laga yaabo see u arkayeen ka duwan inay tahay amaba aysan dareensaneen marka waxa anaga aan la wadaageen.
Waaya. Waxaan rabaa international community-ga aad baad ula shaqaysaan, waad la kulantaan. Sidee baad u malaynaysaa xaaladdan siyaasadeed inay u arkaan oo waktigan soo gaarta?
Wallaahi beesha caalamka waxay gacan ka geystaan oo badan dowlad dhiska Soomaaliya. Mararka qaarkood qaabkay gacanta ugu geysanayaan waxaa laga yaabaa inay caqabado ka dhashaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa capacity-ga dadka markaas dowladda maamulayo iyo sidii nimankaas wax u rabaan inaysan isqaadi karin. Taa marka annaga waxaa ay inta badan ugu qasabtaa inaan kulamo la qaadano annagoo markaas gaabka as dhihi karno dowladda firaaq ayaa ka dhashay wada communicationka nimankaas iyo shaqadii la qabanayay inaan buuxino. Markii aad fiirisid howlaha loo idmayo inay qabtaan dowladda oo gacan laga siinayo oo markaa aysan si laba u qaban karin, inaan annaga markaa aan qaadano doorka ahaa inaan ku kormeerno dowladda, fiirino qaabkay u qabanayaan.
May, laakiin adigu ma weydiiseen Soomaalidu haddayba ogolaataba hal qof iyo hal cod in ay aado, dowladduna ay ku dhawaaqdo iyadoo mandate ka haysata, waxa ay lacagta ugu diidayaan oo aysan dhaqaale ugu bixinaynin nidaamka noocaas ah iyo arrimahaasi muhiim ayay idin tahay inaad kala hadashaan, sooma?
Annaga marka Maya, annaga waxaan kala hadalnaa iyaga. Marka aad fiiriso doorashooyinka, waxay yidhaahdaan waa qodob muhiim ah oo qeyb ka ah dimuqraasiyadda. Haddana waxay raacsiinayaan waa inay Soomaalida ay ku heshiiyaan. Annaga dastuurkeena kan kumeel gaarka ah qabo doorashooyinka inay noqdaan qof iyo cod, sooma ogid?
Ha, sax way.
Wax haddana alifaya maaha.
Waa run.
Laakiin xaalado jira dartood ayaa doorasho dadban dalkan dhowr mar loo soo qabtay iyadoo la qaban waayey doorasho qof iyo cod ah.
Qof iyo cod.
Beesha caalamka markaa fiirisid, lacagta ay ku bixinayaan doorasho qof iyo cod ah aan sharciyad u haystaane doorasho dadban inay lacag ku Sharciyad uma haystaan.
Sharciyad uma haystaan. Waa karta.
Siyaabo kala duwan ayay gacan ugu geystaan, laakiin waxay aada u jeclaan lahaayeen doorasho qof iyo cod ah oo ay taageeraan inay dhacdo.
Laakiin haddii ma lacag ba Dhaqaale xumaa inta badan la sheegtaa oo la yidhaahdo haye.
Laakiin markii uu aan ku waramo. Aan ku waramo. Khilaafka siyaasadeed ee markaa ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aa u muhiimsan ayaa mararka qaarkood wuxuu caqabad ku noqdaa qaabkay gacan ugu geysan lahaayeen doorashada, iyagoo markaa dhahayo bal waxaa ku heshiis ku tihiin la imaado aan gacan ka geysano. Marka culayska inta badan annaga gudaheena ayuu ka jiraa, iyaga kama jiro. Iyaga waxa keliya ka imaan kara waxa waaye qaabkay xiriirka u sameeyaan iyo qaabkay u dhaqmaan inay tahay marka qaarkood qaabaan gacan ka geysanaynin ayaa dhici karto. Mararka qaarkood danahooda iyo maslaxadooda oo ka dhexaysa iyaga dhexdooda wadamada ayaa ka tambadinayso waxa annaga aan rabno in loo qabto.
Waa garta.
Waxay qiimeynayaan marka maslaxadooda, iyagoo ujeeda waxa wanaagga in la qabtaan ayay haddana waxay fiirinayaan maslaxadda ku jirto wadamada kale.
Waa garta.
Ama hadday howshaas gacan ka geystaan dhibaatada kaga imaan karto wadamada kale iyagoo fiirinaya ayaa marka qaarkood ay ka leexanayaan. Marka laakiin haddii lagu yidhahdo soo heshii, xujo kuu dhima male. Aan ku caawiya, soo heshii, waxaa waaye cilad jirto
Me laakiin talada iyo mandate-ka dowladda inay raacaan soo maha? Markaas dowlad haddii lasoo doorto oo la dhisto, Intii ay maamul goboleed ay u tegi lahaayeen ama meelo kale tegi lahaayeen, ilaan ayaguba waa ambasadoro wadamadooda ka socdee, haddii ay dowladnimada xoojiyaan oo ay nidaamka iyo hegilka ay eegaan, way ka duwanaan lahayd arrintu sidan, soo lama dhihi karo?
Taasaa aan, Xasanow, aanan dhacaynin, maxaa yeelay wadamada naftirkooda oo Soomaaliya support gareynaya dana kala duwan ay dalka ka leeyihiin. Marka qaarkood markay arkaan in wadan oo taageeraya dowladda federaalka, iyagoo waddankaas ay isku dana ahayn ka cararaya, ayaa waxaa laga yaabaa inay iyaga taageeraan maamul goboleed. Marka aa fiirisay statementyada sida wadajir ay usoo saaraan, waa ka dareemi kartaa inuu yahay mid iska oo Maya.
Midaan isku aragti ahayn. Mid oo iska caadi Waa adigu war guud oo diblomaasiyadeed waaye.
caadi oonan diblomaasiyad badan ay ka Waxaa keenaya wax raalli isaga yihiin waaye. Laakiin meesha waxaa ku jirta waxaa waaye khilaafka annaga dhexdeena ka jira ayaa wuxuu saameyn ku yeelanaa nimankaas gacanta ay geysanayaan. Marka meesha muhiimadda jirta waxaa waaye annagii inaan aragti ka yeelano dalkan badbaadintiisa. Waxaan u maleynayaa dhibaatada Soomaalida gudaha ka jirta haysato mid la mid ah aa Soomaalida dibadda ku nool haysato, laakiin uma muuqato siyaasiyiinta, uma muuqdaan. Inta badan siyaasiyiinta iyagaa is arko ee dhibaatada meesha taalo ma arkaan. Waana cilada ugu weyn oo dalkan ka jirto. Haddii isla xisaabtan jiri lahaana oo qof kasta mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamayo, waxay ila tahay waa laga bixi lahaa Cilada hadda ay jirto.
War sax.
Dowladnimadana in la dhammaystiro oo golayaasha deegaanka ay dhismaan waa muhiimadda ugu weyn oo dowladnimada ay ku jiri karto. Haddaana dowladda aysan jirin salkeeda hoose waxaa waaye.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waa soo gebagabayneynaa insha Allahu tacaala. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Cusmaan Muxidiin Shaatax, oo runtii aan aada uga mahad celinayo fursadda qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali, Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan farsamayaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.